Xafiiska arrimaha bulshada ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ku wareejiyey 30 qof oo baahiyaha gaarka ah qabo qalab isugu jira 22 harqaanka dharka lagu tolo iyo dayactirka moobeelada. Dadkan ayaa muddo 57 cisho ah la barayay sidii qalabkani ugu shaqaysan lahaayeen. Wasiirka xafiiska arrimaha bulshada ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Maxamed, ayaa sheegay in qalabka la siiyey dadka baahiyaha gaarka ah qabo wax badan ka tari doonto noloshooda, waxaana looga baahan yahay dadkani inay muujiyaan lahaansho.
Waxaan halkan iskugu nimid inaannu maanta wareejinno harqaanno iyo mobilo maintenance oo kuwa mobilada lagu hagaajiye ah, oo aanu ku wareejinno, xafiisku uu ku wareejiyo xafiiska arrimaha bulshada iyo xafiiska ay bahwadaagta yihiin ee wada shaqayntu ka dhexayso ee shaqa abuurka, 30 ka mid a dadka baahiyaha gaarka ah qaba oo horey u soo qaatay tababarro lagu barayey sida ay naftoodana u maarayn lahaayeen, sida ay uga faa'iidaysan lahaayeen shaqa abuurka ay bixiyaan xafiisyadaasi. Waxaannu maanta doonaynaa aan ku wareejinno, hadduu Ilaahay yidhaahdo, 30-kaa qof ee soo tababartay ee ay soo tababareen xafiiska shaqa abuurka ay soo tababareen 22 harqaan oo harqaannada casriga aha iyo 8 mobile maintenance aan haya ah, oo aanu iyagana ugu talagalnay inay uga faa'iidaystaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ay ku maareeyaan noloshooda oo ay shaqa abuur ka dhigtaan, oo mustaqbalka, hadduu Ilahay yidhahdo, ay ku anfacaan naftooda, ay dadkoodana ku anfacaan. Hawshan waxaa iska kaashaday xafiiska arrimaha bulshada oo hadda aan dhex taagannahay iyo xafiiska shaqa abuurka ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska xirfadaha iyo shaqa abuurka ee dowladda deegaanka Soomaalida, Marwo Hibe Axmed, ayaa tilmaantay in shaqa abuur wanaagsan u noqonayso qalabkan dadkan baayaha gaarka ah qabo lagu wareejiyey, islamarkaana ay tixgelin gaar ah ku leeyihiin arrimaha shaqa abuurka, maadaamay dadka ugu jilicsan yihiin bulshada dhexdeeda.
Ka xafiis ahaan annaga shaqa abuurka waxaan iska kaashanaa arrimaha bulshada xagga tababarka dadkan xirfadda in la baro. Xafiiska xirfadaha iyo shaqa abuurka wuxuu iska kaashanayaa in xirfadda la baro dadkii. Xirfadda marka la barana, lacag yaroo ay ku dhaqdhaqaaqaan in loo diyaariyo, ama deyn ama deeq, labadaba midkii loo helaba. Waxaa nasiib wanaaga dadkan 30-ka qof inaan lacag deeqa oo ay ku shaqaysanayaan, laakiin lagu dabageli doono inay ku shaqaysteen, aan u helay hay'adaha kala duwan aan uga helay. Hadda waxaa xaraysan sideeddii qof ee mobile maintenancega qaadanayay, iyagoo qaadan doona lacag yaro ay ku dhaqdhaqaaqaan oo shaqa abuurku uu hay'adaha uga helay. Isla markaana haweenka harqaanka tolayana hay'ad kale aan uga helay lacagtii ay ku dhaqdhaqaaqi lahayn ama dharkii ay ku iibsan lahaayeen ay tolayeen. Taas waxa ay muujinaysaa dadaalka ay ugu jiraan xafiiska arrimaha bulshadu in dadkan baahiyaha qaar gaarkaa qaba ay baahidooda ay qabaan dartooda ayna dadka uga fadhiisanin, ay dulsaar ayna dad kale ayna ku ahaanin, laakiin ay shaqaysan karaan. Nin kasta meeshuu wax uga baahan yahay meesha kale uu ka shaqaysan karo.
Geesta kale, dadkan la siiyey qalabka ayaa u mahadceliyey xafiiska arrimaha bulshada ee taageerada u fidiyey.
Tababar waxaan ku qaadanay tiknikada oo xafiiska arrimaha bulshada ayaa naxareeyey. Muddo waxaan dhiganaynay 45 beriya. Kabacdi maxay ahayd, si fiican baan u baranay. Insha Allah waxaan ku rajaweynaa inaan wax soo saarno, dadkeeda iyo dowladdeeda aan wax ugu filaanno. Awal cidi war nooma haynin dowladihii hore hadday ahaato, laakiin hadda waana la tabay oo dadkeediina hoos noo eegayaan, oo maadaama nahay dadkii bulshada ugu liitay, in hoosna loo fiirinayo, hoosna loo eegayo ayaa macnaha noo muuqata. Qalabkaana lagu wareejiyeyna, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay nafteeda aan ku kaafino, waayo awal guryaha iska fadhinay, dad waxaan ahayn maaragtay mashaqaysatay oo guryaha iska fadhiya, laakiin hadda inaan soo baxno oo maaragtay aan wax soo saarano oo dad muuqda oo maaragtay dadkoogii dowladdoodii wax ugu filan aan noqono ayaa insha Allah rajaynaynaa.
Dee gacan qabad fiican baa lay gacan qabtay, wax baa lay baray ilaa 30 wax ka yar, aduu 25 meelaha yaan toos la ii siinayey. Waan soo bartay, imtixaan baana laga qaaday. Inaan wax baranay baan dee dadkii madaxdii noo imnisa Shariifkani ka mid yahay yayna ogaadeen. Dee halka ma hadda dabaaldegii xitaa waana la gacan qabtay. Maanta waxaana la siiyey makiinadaha ayaga igu daba xaggayga dambe ku yaalla yaana la siiyey, ruuxba xabad baa la siiyey. Dee sharaf bay aada u leeyihiin dowladda iyo dadkana gacan qabtay ee arrintaas soo abaabulay. Dee aakhirana sadaqa way helayaan dad Islaam.